Waryahay, soo carara dee, waa in salaamay ninkii Hanad ahaa oo maalinta dhow markuu soo tegay reer sheeg Africo iyo annagiiba saas noogu galgashay. Ninkii waxa ku dhacay miyaad ogtihiin? Daf ha dhehe alla nafsigu bala badan. Aeroboortka markuu ka degay, saas uga degay Sweden, saa inta loo qabtay baa lagu yiri: "Walaale, horta intaasoo sana xaggee ku maqnayd?" Baa lagu yiri. Baasaboor yarna waa haysatay. Saa inta baasaboorka looga qaaday, 3 beri la xiray mise 2 beri baa dib loogu ceshay, isagoo Turkiga sii maraya hadda la sheegayo Nairobi dib loogu celiyey. Waa ninkii dhan oo dadkii dhan hadda ku dadkii dhan buu saa ka dhigay dhulka. Bal asagoo meeshii tegin oo weli salki gaari buu ummadii ku tuntay. Teeda kaleeto, baasaboor yar qof haysta waxaa loogu talagalay wadamada 6 bilood inuu qofku wadan ka maqan yahay. 6 bilood hadduu wadan ka badan aa ka maqan tahay, automatic baa lagaaga dhaliidayaa. Waxa dhan dembi inaa gashay waxaa dhan kuma xirna, waxaa lagaa dhaliidayaa systemka haddii aa 6 bilood ka badan ka maqan tahay wadanka. Marka qof 6 bilood dhowr sano maqan oo misna isla wadanku sharciga ka haysta kasoo degaya, xataa Denmark muu kasoo dego, Sweden maxay tahay, wadamada meelaha u dhow, Holland iyo Jarmalka intuu ka dego luku geli lahaa. Aeroboorkiisa uga soo degaysaa aad sheeg maxay hayto wadankii aad dhowrka sano ku maqnayd. Teeda kaleeta, gabdhaha nabsi lagama gala. Gabdhuhu waa ilmadow sidooda, gabdhaha laguma ciyaaro. Hanad habeenka dhawood siduu u hadlaya, xataa kibirka siduu iska siinaya, waxa waa dumar, dumarka laguma ciyaaro, waa ilmadow wallahi. Gabdhaha ragow ka fogaada gabdhaha. Haddaad dhibaataysaan idinkuna weligan horumar gaari maysaan. Hadda waa adigii reer Africo hadda aad ku dhiiqaysatay, reer Africo hadda aad ku dhaga hadashay, dadkii aa caysay, hadda ayagaba hadda dib ugu laabanaysa, wejina kuma hayaana. Maxaa xalaha? Teeda kale, annagaba xataa nagu sii dhiiqaysatay. Ha, dadkii ka xumaa Suhuur iyo Meeye iyo Jiiji iyo ha dadkii dhahaya Sweden ma tegayo, adeer waa kan. Annagoon ku oran Sweden ma tegaysa, annagoon ku oran dad baa kufsata, ha naag baan kufsanaya haddaan saaranaya laiga dejiyo. Ha kaa saarta hadde, ha kaa saarto. Annagu kumaba aana orane ha kaa saarta. Maanta oo adiga Nairobi dib lagugu celiyo adigoo tarxiileh. Haye, xataa sheeg maxay ahayd gariiqaada soo ku diganaya ujeeday ummadii. Qof uusan dhaafin, qof uunan caayin, qof uunan dhaafin ma lahan. Ilaahay wadanka ina adeer macaan ha kuu nuuriyo, nolol qurux badan baa kuu rajaynayaa. Maxay ahayto isheeg gabadhaada quruxda badnayd iyo familkaaga quruxda badnaan inaad soo ceshatid baa kuu rajaynayaa. Dee anigu cadow kuguma in adeerkay baa tahay, horey u soco. Nolosha inta kuu harta, nolosha qurbo keliya maahana, Ilaahay ha kuu ifiyo. Laakiin gabdhahan iyo waxaa dhibaataynaysa iska daa, dumarkaa dhibaataynaysa in adeer macaan iska daa, sasa kugula talin lahaa anigu.